Waxa uu ka soo degay faraskiisii, waxaana uu fadhiistay meel. Waxaa ka furmay suunkii xariirta ahaa ee ku jirtay dahabkii iyo dhaymankii iyo lacagtii faraha badnayd. Mana uusan dareemin inuu ka furmay suunkiisii. Waa uu soo baxay, waxaana uu dib ugu soo noqday faraskiisii.
Assalaamu calaykum.
Saaxiibada ku xiran Saasuuban, ku soo dhowaada qiso kale oo cajiib ah. Saaxiibayaal, haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo subscribe inoo dheh channelka. Qisadani waxay qusaysaa nin ka mid ahaa muslimiinta oo ganacsada weyn ahaa. Waxa uu lahaa hanti fara badan, waxa uu lahaa shaqaale aad u badan. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu go'aansaday in uu soo aado xajka. Waxa uu diyaarsaday safarkii, waxaana uu doortay dhowr qof oo ka mid ahaa dadkii u qaadimi jiray in ay u raacaan xajka. Waa uu soo baxay, waxaana uu soo fuulay faraskiisii. Ninka taajirka ah waxaa u xirnaa suun laga sameeyey xariirta madow oo aad qaali u ah, waxaana ku jiray suunka dhayman iyo dahab fara badan iyo lacag gaaraysa 3000 oo diinaar. Waa ay soo baxeen. In muddaha markii ay socdeen, ninkii taajirka ahaa waxa uu doonay inuu xaajo guto. Waxa uu ka soo degay faraskiisii, waxaana uu fadhiistay meel. Waxaa ka furmay suunkii xariirta ahaa ee ku jirtay dahabkii iyo dhaymankii iyo lacagtii faraha badnayd. Mana uusan dareemin inuu ka furmay suunkiisii. Waa uu soo baxay, waxaana uu dib ugu soo noqday faraskiisii. Waa ay soo baxeen, waana ay dhaqaajiyeen. Ma uusan soo xasuusan ilaa uu ka jaro masaafo aad u badan. Markii uu soo xasuustay kadib, waxa uu ka dhex raadiyey alaabtiisii, waxaana ogaaday in uu lumay suunkii. Mana uusan garanaynin meeshii uu ku lumay suunka. Hase ahaatee, maba uusan dareemin wax murugo ah, sababtoo ah waxa uu lahaa hanti aad u fara badan. Inkastoo lacagta aad u fara badnayd, haddana waxaa ka sii badnaa hantida uu lahaa. Safarkiisa ayuu sii watay, waxaana ay gaareen xaramkii. Waxa uu soo gutay waajibaadkii xajka, waana uu soo noqday. Waxaa ka soo wareegatay muddo badan. Ninkii taajirka ahaa waxaa asiibay imtixaan, oo waxaa hoos u dhac weyn ku imaaday ganacsigiisii, waxaana laga baabi'iyey wixii hanti uu lahaa. Aad ayuu u murgay, waxaana uu ka mid noqday fuqaradii ku nooleed magaalada. Waa uu ku noolaan waayey magaaladii uu taajirka ka ahaa asagoo faqiir ah. Xaaskiisa ayuu la tashtay, waxaana ay go'aan ku gaareen inay isaga baxaan magaalada oo ay aadaan magaalo kale oon laga garanaynin. Waa ay soo baxeen. Xaaskiisa waxay u lahayd uur, waxaana ay soo galeen magaalo kale oo aysan dadka aqoonin, mana aysan haysan meel ay seexdaan. Waxaa dhacay gabalkii, waxaana la gaaray habeen. Labadoodii oo magaaladii wareegaya, meel bulshada ay ku yar tahay ayaa waxay ku arkeen guri burbursan oo aan dad degnayn. Waxay galeen gurigii, waana ay seexdeen. Waxa ay wateen wax yar oo timir ah. Maalinkii hal jeer ayayna cuni jireen minaal xabo oo timir ah. Habeen habeenada ka mid ah waxaa imaaday roob aad u weyn. Xaaskiisana waxay noqotay fool, waxaana ay ku tiri: "Uma adkaysan karo foosha, oo waxa ay haysa gaajo aad u daran, oo orod ii doon wax aan naftu ku ceshto." Ninkii asaga oo aad murugaysan ayuu soo baxay, asaga oo waxba meel uusan ku ogeyn. Waxaana uu u yimid nin dukaanla ah. Waxa uu ku yidhi: "Walaalow, waxaa foolanaya xaaskaygii, aad ayayna u gaajaysan tahay, dhowr maalin ma aanan helin wax cunto ah." Ninkii waxa uu ku yidhi: "Haddi waa wakhti dambe oo habeen ah, mana hayo wax la cuno, laakiin waxaan ku siinayaa xulbo lagu shiiday malab iyo saliid, waxay ka heli doontaa waxoogoo energy ah." Waxaana uu ku soo siiyey baaquli dhala ahaa, waxaana uu ku yidhi: "Ii soo celi baaquliga." Waa uu soo baxay. Roobkii waxyar ayuu yaraaday. Asagoo dhexda sii maraya, waxaa farihiisa ka baxsaday baaquligii dhalada ahaa, waana uu jabay. Xulbadii iyo malabkiina meeshii ayay ku daateen. Waa uu amakaagay, madaxa ayuu qabsaday, waana uu ilmeeyey. Waxa uu bilaabay in uu baroorto, aad ayuuna u ooyey. Nin meesha degnaa ayaa daaqadda soo furay, waxaana uu ku yidhi: "War maxaad la ooynaysaa? Naga aamus aan kaa seexane." Ninkii dheg jalaq uma uusan siinin, oo waxa uu sii watay oohintiisii. Ninkii waa uu u adkaysan waayey, albaabka ayuu soo furay, waxaana uu u yimid ninkii. Waxa uu ku yidhi: "Maxaa kaa oohinaya?" Waxa uu ku yidhi: "Waxaa iga jabay baaquligan dhalada ah, waxaana iigu jiray in yaroo xulba ah oo lagu shiiday malab iyo saliid." Waxa uu ku yidhi: "Hoog kugu dhacye, ma intaasaad la oynaysaa?" Ninkii aad ayuu ugu qayliyey, waxaana uu ku yidhi: "Qof weyn ayaa tahay, ma intaas ayaad la oynaysaa? Maxaa ku helay?" Waana uu ku jeesjeesay. Ninkii asaga oo ciishoonaya ayaa waxa uu ku yidhi: "Ma aanan ahayn qof u ooya intaa iyo inka badan." Waxa uu ugu sheekeeyey qisadiisii, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan ahaan jiray nin taajir ah oo waxaa lahaa hanti aad u fara badan. Maalin waxaa jirta iga lumay.
Suun ka samaysnaa xariir madow oo igu jirtay dhayman iyo dahab iyo lacag fara badan. In aan u ooyo iska daaye, xataa uma aanan murgin. Balse maanta waxa i haysa daruuf aad u adag. Xaaskayga ayaa fool ah, ayaamana ma aysan helin wax cunto ah. Haddii aanan u geyninna wax ay nafta ku ceshato, waxay u geeriyoon doontaa baahi iyo xanuun. Ninkii waa uu yaabay, waxaana uu ku yidhi, "Suunka kaa lumay ii sheeg noociisii." Ninkii waxa uu ku yidhi, "Maxaad iigu jeesjeesaysaa?" Waxa uu ku yidhi, "Jeesjees ma ahan ee ii sheeg suunka kaa lumay noociisii iyo lacagta kugu jirtay inta ay la ekeed tira ahaan." Waa uu u sheegay tilmaamihii uu lahaa suunkiisii iyo intii ku jirtay. Ninkii waxa uu ku yidhi, "Inakeen aan soo wadnay xaaska, gurigayga ayaadna degaysaa ilaa aad ka helaysid meel kale oo aad ku noolaataan." Waa ay baxeen, waxaana ay soo kaxeeyeen xaaskii. Waxa uu ku wareejiyey gabdhihii guriga degnaa, waxaana uu ku yidhi, "Xanaaneeya." Wax yar kadib waa ay dhashay. Ninkiina waxaa la siiyey qol uu ku noolaado iyo dhar uu isaga beddelo dharkii uu xirnaa. Maalin walbana waxa uu siin jiray 10 diinaar. Ninkii aad ayuu ula yaabay oo waxa uu is yidhi, "Sidee buu abaalkan kugu galayaa ninkii kugu jeesjeesayey?" In muddo ah marka uu siinayey maalin walba 10 diinaar, maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ku yidhi, "Maxaad qaban kartaa oo hool ah?" Ninkii waxa uu ku yidhi, "Anigu waxaan ahaa nin ganacsada ah, ganacsigana aad ayaan u aqaanaa." Ninkii waxa uu ku yidhi, "200 oo diinaar ayaan ku siinayaa, noogu soo shaqeey. 200 ayaan gooni u bixinaynaa, faa'iidadana waan wadaagaynaa." Ninkii aad ayuu u farxay, waxaana uu ku yidhi, "Diyaar ayaan ahay." 200 ayuu qaaday, waa uu soo shaqeeyey. Maalmo markuu shaqeeyey waxa uu soo helay faa'iido fara badan, waxaana uu la yimid ninkii. 200 gooni ayaa loo bixiyey, faa'iidadiina waa ay qaybsadeen. Haddana waxa uu ku yidhi, "200 haddana qaad ee ku soo shaqeey." Waa uu ku soo shaqeeyey, haddana sidii ayay sameeyeen. Maalin dambe waxa uu siiyey haddana 500, waxaana uu ku yidhi, "Shantan boqolna ku soo shaqeey si aad u soo heshid faa'iido fara badan." 500 ayuu qaaday, waa uu ku soo shaqeeyey, waxaana uu keenay faa'iido aad u fara badan, waana ay qaybsadeen faa'iidadii. Ninkii noloshiisa ayaa soo hagaagtay, waxaana uu noqday nin meel dhigtay wuxuugoo lacaga. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii maskiinka ahaa oo fadhiya miiska quraacda ayuu u yimid. Markaasuu ku yidhi, "Maanta waxaan ku tusi doonaa wax aad aad ugu faraxdid." Ninkii ayaa ku yidhi, "In badan ayaad iga farxisay, si aad u weyn ayaadna noo caawisay. Intaa in ka badan waxay noqonaysaa in aan ku kallifo ee iska daa." Ninkii waxa uu galay qol xirnaa, waxaana uu ka soo bixiyey suunkii uu iska lahaa ninkan oo ku jirta dhaymankii iyo dahabkii iyo lacag fara badan. Ninkii markuu arkay suunkii waa uu miir daboolmay, waxaana laga doomay kursigii. Cabbaar ayuu suuxsanaa. Wax yar kadib waa uu soo naaxay, waxaana uu ku yidhi, "Mar hore ayaan isbaranay aniga iyo adiga, maxaad iiga qarisay suunka oo mar hore iigu sheegi weysay?" Ninkii waxa uu ku yidhi, "Markii aan ku arkayey waxaad ku jirtay xaalad aad u adag. Hadda adigoo faraxsan oo lacagna haysto ayaan kuu sheegay, waadna suuxday. Maalinkii aad ku jirtay nolosha adag haddii aan kuu sheegi lahaa, waxaan ka cabsaday in aad la geeriyootid farxad darteed." Waxaana uu ku yidhi, "Maalin walba 10-ka diinaar aan ku siin jiray waxaan ka soo bixin jiray suunkaagii, lacagta lagu ganacsadana waxaan ka soo bixin jiray suunkaagii." Ninkii ganacsadaha ahaa aad ayuu u farxay, waxaana uu u mahad celiyey ninkii ammaanada u ilaaliyey. Aad ayuuna u farxay. Xaaskiisa ayuu u yeedhay, waa uu u sheegay, "Waxaan helnay suunkeenii." Waana uu u sheegay arrinkii meesha ka dhacay. Waxay u duceeyeen ninkii wanaagsanaa ee ammaanada u ilaaliyey, waxaana ay go'aan ku gaareen in ay ku soo noqdaan magaaladoodii. Magaaladii ayay ku soo noqdeen, waxaana uu bilaabay ganacsigii lagu yaqaanay. Bilo kooban kadib waxa uu helay hanti aad u fara badan oo ka sii badan midii uu hore u lahaa, waxaana uu dib u soo celiyey dhammaan shaqaalihii uu lahaa, waxaana uu noqday qof mansab iyo maamuus ku leh magaalada uu ku nool yahay. Balse wax uu galay nolol ka duwan noloshii hore oo uu ku noolaan jiray, maadaama uu soo maray imtixaan iyo gaajo fara badan. Waxa uu doortay inuu caawiyo dadka masaakiinta ah ee ku nool daruufaha adag. Saaxiib yaal, muuqaalka like inoo saar, siina share garay, kuna soo biir channelkeena Saad Suuban ee subscribe inoo dheh.